Oo Majeerteen ama intay abaar ku noqoto xayska intay raacaan badda dhanka kale ka marayay. Tuudhay bay ku wada beeran yihiin dhammaan jilibada Daarood oo dhan, badda dhinaca kalena way ka jiraan. Taas waa inuu dhulku mid ahaan jiray. Marka dhulkii in gumaystihii yaraa yimid, xariiqdii badda meeshii laga dusayay uu isku furo, dabkeennina isku baxaya, dadka dhinaca ka jirna aynu u naqaano bahallo bahallo iyo alasee Daarood u noqon karaayay. Waxaas waa aragti gaaban oo qufulan weeyaan. Dadku laba, dadku midig iyo bidixun bay ahaayeen, Saam iyo Xaam. Reer Saam dhinacaan bay ka soo wareegeen, Haashimiyiin bay soo noqdeen, waxaa weeyaan dad cibaaday soo noqdeen, caaqiliyiin bay soo noqdeen, Daa'uudiyiin bay soo noqdeen, Saylac bay ka soo xidheen, waana dhulkoodii Ilaahay uu ku beeray. Beenta iyo brobagaankana waxay ka bilaabantaa Daarood baa geed fuushanaa, wiilkiisana boqor buu ahaa. Isqabad si adiguba ka shaqee xisaabta. Aniga USA maanta boqor wiilkaygu ma ka noqon karaa? Maya. Sidaas darteed haddii aad marka qabiilkaa rabta dir ka tahay, aad aaminsan tahay inay nimankani ay yihiin waxaa weeyaan reer Daa'uud aynan ahayn, waxaa adiga kaaga dhow inaad adigu Daa'uudka laftiisa aad iska dhex baadho oo iska dhex fiiriso. Sabab dadku dhulkuba waa reer Daa'uud, waa ardul Daa'uud oo caaqiliyiin ah iyo dad yar oo sida shalay toole nimankii boqorradii Majeerteen iyo waxa weeyaan Talyaanigu uu u keenay reer Jareer Weyne maanta ay u yihiin dad yar oo Abgaalka iyo ummadahaas ah oo boqorradayadaa soo shaqeeyey waddanka ugu yimiday. Waaba intaa xaqiiqada dhabta ah. Abgaal maanta waxa ku biirsan waa reer Daa'uud, dadka raacay. Hal firqad oo kalea ku dhex jirta iyaduna caaqiliyiinta umay meelahan ka soo galan, waa dadka Digilka iyo Midhiflaha ah. Okay, sidaas darteed Sheekh Isxaaqa lagu sheegayo, Daa'uudka lagu sheegayo, waxaas dhan meel ay ka yimaadeen ma jirto, bartana lagu abuuray. Laakiin halkan haddii lagu abuuray, khasab halkaa lagu abuurayoo waxaa haddii halkan lagu abuuray waa ina ay Haashim noqdaan. Haashim dhul Ilaahay uu gaar uu maxfuudka ugu qoray baa jirta. Kuush baan ujeedaa, reer Kuush dhul bay leeyihiin. Waxaa weeyaan mar labaad waxay noqdaan reer Xaam, reer Xaamna dhul bay leeyihiin. Sidaa darteed reer Caaqiil dhul bay leeyihiin, mar kale iyagoo Haashimay dhul leeyihiin, mar kalena iyaga oo waxaa weeyaan mataqa reer Zaam ah bay dhul leeyihiin. Marka dhulka reer Zaam iyo dhulka reer Xaam yeena iskaga kiin khaldamin. Dhulkana waa dhul reer Zaam wey, waa dhul reer waxa weeyaan mataqaanaa Nabiyullahi Ibraahim. Waxaad ku garan kartaa inuu yahay wankan madaxa madow iyo waxaanaad aragtay dhammaan ma aadaan dhinaca reer Kuush iyo xaggan. Dhulkan waa dhulkii ay ilaa iyo soo joogayeen waxaa weeyaan mataqaanaa ummaddii mataqaanaa kasoo farcantay. Wanka madaxa madow haddii aad fiiriso, Nabiyullaahi waxaa weeyaan maaragtay Nebi Khadar. Nebi Khadar waxaa weeyaan wankii u gowracay wanka madaxa madow. Meel kale lagama helo. Khadariyiin baanu nahay, mar kalena Ibraahim Rashiidiyiin baanu nahay. Cid wax naga bedeli kartaana ma jirto. Keliya waxay u baahan tahay in dhaqaale la geliyo, in dhallinyarada loo sheego, in cuqaasha la shiriyo, in waxa weeyaan la aamino inaan qofna meel ka imanin. Cidda waddankaana maxaa marka saa la ogaado ee Saylac iyo Boosaas ay isku xidhmaan, majority buu waddanku yeelanayaa. Cid dambe dowlad uu leeyahay waddankan ku ciyaari kartaana ma jirto. Laakiin inta Dir iyo Surre iyo Hawiye oo Abgaal ah oo abkii gaal saas u dhigan, marka dhinacaa la fiiriyo reerihii baa laislegla ekaysiiyey. Dadkii markii laislegla ekaysiiyey, midiba mid buu waa dhammaysanaya, midiba mid buu ka laagayaa. Ummadda dhibka waxa ugu wacan waa in arrintaa raaligelin baan ka waaye, arrintaa raaligelin waa iska kafta wey, mid Abgaal la soo qabtay, arrintaa raaligelin baan ka baxay. Muhiimiyadda waxay tahay dadkani ismaba la ekaan karaan. Waxay adduunkuna inuu majority iyo minority leeyahay waa qaabka keliya ee waxa la dhista ayna ummadda ku burburin karin. Sidaa darteed dhibku barta uu inooga yimidayba waa burburka qabaa'ilka galay ee Bortuqiiska iyo gumaystayaashu ay keeneen. Laakiin dhulkani marka ay badda Hindian Oceanka iyo waxa weeyaan iyo adal ay isku xidhan tahay, cid burburin karta waxa ka dhismaa ma jiraan. Arrintii maxaa maanta horseed u ah? Daaseed arrintaas waxay ka bilaabanaysaa Awdal oo la dhiso, Khaatumo oo la dhiso, intii kalena waa sii dhisnayd. Daasteed Daa'uudiyiintu ay hoggaanka qabtaan. Wabilahi tawfiiq. Waaba intaaba. Haddaba ilmo Samaalow, halkaa waxaad maqashaan wuxuu ku yidhi ninkaas ummadahaas hawlgeliyey qabaa'ilkiisa haddii aad rabtid, wuxuu ahaabuu ku yidhi nin Mareexaan ah.
Qabaa'ilka la yidhaahdo wuxuu ka ahaa buu ku yidhi mataqaanaa Aljabarti, wuxuu ka ahaa buu ku yidhi Ibraahimiyada oo waa Ibraahim Rashiid, wuxuu ka ahaa buu ku yidhi Caaqiliyada. Annaga marka waxaas dee ma aha wax Ismaaciil Cumar Geelle iyo bahalkii ay sameeyeen ama Cabdullaahi Yuusuf iyo ay sameeyeen, waxa weeyaan ma Allah u naxariistee, iyo ma ayna samaynin waxa weeyaan mataqaanaa in Cumar Jees. Annaga aabbahayo waa kaas inuu Daarood yahay, inuu waxa weeyaan Ismaaciil Jabarti yahay, inuu Ibraahim Rashiid yahay, inuu Caaqiliyin yahay, inuu Haashimiye yahay. Miyaadna leedihiin annagu intaanu miyaanu annagu hadda ninkaas aanu ku nidhi bugaagtii awowga oo waddanka iyaga ka qoray noo soo qod, noo soo qof, miyaanu ku nidhi? Xidhiidhka ama kontaktiga haddaba ay leeyihiin waxa weeyaan Daa'uudiyaduna waxaa caddaynaya kii Samaroon ninkaas cid ka xigtaa ma jirto, wakaas sheeganaya eele aniga ah. Kii Mareexaan wakaas halkaa ku xusan ee ninkaas ku dhawaaqayo. Kii waxa weeyaan Xarla Koomba dhinac buu ku dhegan yahay, kii Geri Koomba dhinac buu ku dhegan yahay, anigu xitaa dhinac baan ku dheganahay. Sidaa darteed waa isku xidhahayaga, waa barakicii Saylac, waa Bortaqiiska inkaarta qabay ee noo yimiday, waa ninkii nagu ciyaaray ee maantaba shurunshuur inuu nala murmurmo. Waxa weeye Bortaqiis baa sababta inkaar dhaxlal baa adig iyo aabbaha ku talos Bortaqiisow ayay dhalay, ayay dhalay, ayay dhalay, waa ninka dadkaygii.
Ma duushaayo, ma duushaayo, kirada soo bixiya haddaba Samaroon iyo Daaroodow, ilmo Daawudow.
War ilmo Daawudow, garadaa la bixiyo, garadaa la bixiyo, ilmo Daawudow, tani adkaantay wallaahi.
Dee baasha xafladdu ha dhacdo caawa, xafladdu ha socoto, iskugu habar wacda.
Ilmo Daawudow, idinku erar kuma jirtaan, dadkii kale erar. Anigu adeer wax badan baan hayaa. Gabadha Boorama ku nool iyo gabadha Garowe ku nool iyo gabadha Gedo ku nool iyo gabadha Goldogob fadhida iyo gabadha Taleex fadhida waxa weeyaan iyo gabadha waxa weeyaan fadhida meesha la yidhaahdo maaragtay Gaarisa fadhida, wax kala duwanaansho ah oo ay iiley iyo Tajibuuti fadhida, Tajibuuti fadhida waa same shit. Jabuutidaas labada reer ee ansaartii ugu dhow ugu dhowna ee labada geed ka kala fadhiyaana waa Samaroon iyo Ciise, waa labadaas. Ciise waa Ciise Daarood. Fiiri, iyadii oo la garanayo nin ina Ciise oo Daaroodii oo shaqeeyaa inuu jiro markii aanu caadiga aanu ahayn ayaa wixii kala googo'een. Ciise waxaa lagu yidhi Ciise shimbiro ceel ku jira jiiqjiiq, waxaa lagu yidhi Samaroon Daa'uud shimbiro ceel ku jira jiiqjiiq, waxaa la yidhi Jabartiyidii Ismaaciil Jabartigii soo hadhay Jabarti habartaangol ku jiid jiid. Ninba meel buu fadhiistay, dadkii ninba meel fadhiyaa, wixii exit baa la rabaa in laga baxo. Dadkii waa la ogyahay inaan intan sidan dhalashadoodu ayna ahayn. Kuyee Ciise dir baan ahay, kuyee kii Sure anaadii la dhalatay oo wallaahi waxaan fadhiyaa baashii la odhan jiray, waxaan kaa soo wacahayaa kuyee baashii la odhan jiray maxay ahayd meeshuu deganaa ee fogeyd, Xera Dheere, Biyamaal baana Xera Dheere aan kaasoo, anigana waxaan Surro marka cadday baan kaa soo wacahaya oo dagaalba maydaan wada gelin be, oo Bortuqiis lamaydaan arage, oo Axmed Gurey idinma wada hogaaminine, oo Daa'uud maba soo geshide, oo waxa weeye waryaareen nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacde. Anu ballan waxaan ku qaaday ilaa heer aniga oo horta anigu ninka waxaan ahay si caadi ah taariikhdan afka u dhiganaya oo sida Axmed Gurey iyo halgamaan loo aqoonsanaan doono ummadiisi ururiye, taalaa lay dhisi doonaa, taalo taalo caadi ah oo ma duushaa ah. Ninkii ummaddan u istaagay taas dhaxalkeedu wuxuu reebi doonaa geyga Soomaaliyeed, xitaa system majority aan la ridi karin inuu ka abuurmo. Wax aan isgeli karin hungurigani haddii wax la mariyo wax ka weyn wuu dilaacaa. Anigu khaladka haddii uu Daarood galo khalad uma qarinayo. Khalabaadka ay galeen waxaa ka mid ah dalkii iyaga oo haystaa lagu yidhi geed baad fuusheen. Keliya waxay isweydiin waayeen, waxayna og yihiin inuu tanada boqor ahaa. Keliya ma waxay isweydiin waayeen laba saddex arrimood inay isla eegaan: nin geed fuushan tamarta uu ilmihiisu samayn karo, qodob. Qodobka labaad waxa weeya nin geed fuushani sidee u gaari karaa waxa weeyaan cadceeddu meesha u dhacday iyo meesha ka soo bax dalka ugu badnaan karaa. Dhulkiiba waxaa laga macnaha ummad gumaystuhu marka uu yimaado dadka majoritiga abuu lumiyaa oo wuxuu ugu talagalaa inuu stop gareeyo taariikhda soconaysa, inuu hakad ku sameeyo, seef dhexda ka mariyo, taasoo uu ka doonayo waddankaas haddii wax laga khaldo khalabaadkaasi ma istaagayo, meel uu kusoo istaagayo waxay anfacaysaa ciddii dan ka lahayd.
Khalabaad haddii la sameeyo, laf jabtay sideedaba kabantaa la yidhi. Haddaad wax soconaya oo taxana ah, tusaale fiiri, boqornimadii ka soo bilaabantay Xambal, ka soo bilaabantay ee Aaqirada ka soo bilaabantay, ee waxa weeyaan ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Makaya, ilaa iyo Madiina, waxay la tartami lahayd hadday sida u socoto midda galbeedka. Okay, marka in loo soo fadhiisto Saylac.
Innaga waxay noo Taalaa innaga iminka waxay noo taalaa Madushaayo, sidii Soomaali aynu ugu talin lahayn baa maanta inoo taala, maadaama oo aynu
Ilma Daawudow, ilma Daawudow.
Waaba intaaba.
Yaa bointigeenu kaas waxa weyn, howlo waaweyn bay noo yaalaan.
Ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Baargaal, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo waxa weeyaan mataqaanaa meesha la yidhaahdo Qoryooley iyo Cerigaabo, inta ka dhaxaysa waa ilmo Daa'uud. Inta dadka aan ilmo Daa'uudka u ekayn la socotaana waa in ilmo Daa'uud ka baxday oo wallaahiya. Dadka ilmo Daa'uud ka baxay Gaadsan baa ka mid ah. Dadka ilmo Daa'uud ka baxay waxaa ka mid ah nimanka lee Sacadka, waxa weeyaan waxaa ka mid ah Xawaadle, waxaa ka mid ah Duduble. Macnaha dadkuba dadkii waddankan iska lahaaba brobogaan hareeraha lagaga furay. Waryaa, dad iskale waddankan sababta loogu furaya maxay tahay? In dadkaasi maadaama ay dad boqortooye ay yihiin oo waxa weeyaan Haashimiyiina ay yihiin, ina ay cadceedda galbeedka ina ay la tartami lahaayeen oo adduunkan uu balance yeelan lahaa oo maanta nuclear rakibnaan lahaa. Waryaa, waxbarta ilmaadeer, markaad wax barataan baad ogaanaysaan fakti. Waxaan dadku saan ma samaynin, ninna ninka kale kama leexan karo. Bortuqiis markuu kula dagaalamayo waxbuu diidayaa, gumaystu markuu kula dagaalamayo waxbuu diidayaa. Sidaas darteed wixii la diidaya maxay keentay? Ina ay dadku qaab ayna u shaqayn karin in loo dhigo sawir ayna dadku u shaqayn karin in loo sameeyo. Haddaba wixii waanu ku fahanay, ilaa cilada jirta la soo saarana waxba dadku ma noqdaan. Sidaa darteed maanta ka bacdigeed.